Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Waxaan rabaa kelimo yaroo kooban kuna saabsan munaasabada weyn ee noo soo socota 24-ka, 25-ka, 26-ka bisha labaad ee 2012-ka milaadiga. Munaasabada weyn oo aan sugayno inaan ugu yeedho gabarh kasta oo kamida gabdhahayga, wiil kasta oo kamida wiilasha aan adeerka u ahay, abtiga aan u ahay, waalidka aan u ahay, degan waddanka Denmark, khaasatan dhowr iyo toban jirada iyo muraahiqiinta. Waxaan leeyahay ugu yeedhayaa, ma jeclaan lahayd inaad ka qaddo meel lagu qaybinayo bashariyadu Ilaahay abuuray oo dhan, makhluuqaadku Alla abuuray oo dhan, kii ugu khayr badnaa, ugu fadli badnaa? Ma taqaanaa? Haddii imtixaan lagaaga qaado, maxaad ku jawaabi lahayd? Midka adduunyadoona dhan ugu khayr badan wuxuu ka tegey, maxaad suuraysan kartaa? Xoole intee dhan buu ka tegey? Lacag intee dhan buu ka tegey? Haddii lagu yidhaahdo maanta waxaad xaq u leedahay dhaxalka inaad wax ka qaadato, ma kula tahay inaad kadib dhici lahayd? Maxaa yeeley waxaad helaysaa nasiib aad iyo aad u weyn, waxaad helaysaa qeyb aad iyo aad u weyn baad helaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu istaagay, wuxuu yimid suuqa. Markaasuu wuxuu ku yidhi dadkii suuqa joogay, masaajidka waxaa lagu qaybinayaa dhaxalkii nabiga sala allahu caleyh waali wasalam. Weligaa ma isweydiisa Nabi Maxamed wuxuu ka tegey? Ka waranse haddii hadda adigoo hadda jooga lagu yidhaahdo kaalay oo dhaxalkii nabiga wax ka qaado, ma diidi lahayd? Ma jiraa qof dhaxalka nabiga diidaya? Waxaan filayaa nin doqono unbaa jira, laakiin nin caaqil oo wax garanaya, khayru khalqillaahi, ummaddan oo dhan kii ugu khayr badnaa waa ummadda Nabi Maxamed waa Nabi Maxamed sal ly slam, waa nabiga ugu dambeeyey, khaatamu alambiyaai waalmursaliin. Dhaxalkii uu nooga tegey, tacaalo inaan qaybsanaan rabnaa. Nin walba intuu doonana waa ka qaadan karaa, wax xadidan ma leh. Maxaad u malaysaa nabigu muxuu ka tegay sala allahu alay wasalam? Abu Hurayra dadkuu la hadlay way soo yaaceen, masaajidka yimaadeen. Waxay arkeen dadkii oo mid qur-aan akhrisanaya iyo mid tukanaya iyo laba Ilaahay isku wacdiyey subxaana wa tacaala. Aad intay u xanaaqeen bay noqdeen. Asagana waddada ayuu sii istaagay. Abu Hurayra waxay ku dhaheen, waadna waashay, waadna lagoysay, maxaad soo aragteen? Markaasay dhaheen, waxaasaanu soo aragnay. Ma wax kaluu nabigu ka tegey? Wallaahi dhaxal ka fiican inuusan jirin dhaxalka nabiga sala allahu calayhi waali wasalam. Mid kale, ma doonaysaa bangigaaga oo buuxa oo lacag ay ka buuxdo inaad maanta waagu kuu baryo, kaarka markaad gashataba ay kuu soo baxdo lambare aan la tirin karin, intaas oo bilyan oo lacag ah? Nacam, qof walba wuu doonayaa, laakiin waa goorma? Waa markaad weliba aad iyo aad aad ugu baahan tahay. Soo kumaada faraxdeen adigoo aad ugu baahan oo aad iyo aad u jecel inaad u tagto koontadaadii oo buuxda? Waxaan kugu yeedhayaa, waan rajaynayaa inaad ajiibi doonto, waan filayaa inaad maqli doonto. Maxaa yeeley aday dan kuu tahay oo diintaada iyo akhlaaqda jiritaankaaga iyo adduunyadaaday dan u tahay. Bangi baa kaaga furan aakharo, soo saas uma ogid? Aakharo laba bangi baa ka furan, mid shar iyo mid wanaag. Waxaan kugu yeedhay waa midka wanaagga. Maalinta qiyaama waa la qaawan yahay, dhar ma qabtid, qabiil iyo aabba iyo hooye iyo may. Maalintaa wax wax kuu qaban kara ma leh, keliya waxaa ku badbaadin bangiga maanta waxaad ku shubato. Ma rabtaa bangiga inaad wax ku shubato? Ma rabtaa bangiga in aad asagoo culus u tagto? Hadday jawaabtu nacamta, tafadal, soo dhowow. Waxaa lagaa rabaa marti qaadan tahay 24-ka bisha labaad, xusuuso, 2012-ka, waa maalin jumco ah, 25-ta iyo 26-da. Si kale aan dhaho, 24, 20 iyo shan iyo 25 iyo 26-ka. Saad bangigaaga u buuxsato, maxaad ka buuxsanaysaa? Khayr iyo barwaaqaad ka buuxsanaysaa. Ma doonaysaa maskaxdaadu inay nadiif noqoto? Ma doonaysaa maskaxdaada inay wax wanaagsan galo? Maskaxdaada wax badan baa ka buuxa. Haa, waan oga, maskaxdaada wax badan baa ka buuxa.
Waa sax. Maskaxdaada waxaa ka buuxa qashin fara badan, maskaxdaada waxaa ka buuxa muusig, maskaxdaada waxaa ka buuxa filimo, maskaxdaada waxaa ka buuxa afkaar khaldan. Kaale, ma doonaysaa maskaxdaada inaad nadiif ka dhigto, inaad dhaqdo? Ma rabtaa khasaalad aad ku nadiifsato sida dharkaaga aad ugu nadiifiso maryaha cadcad? Kaalay, imow, ka soo qayb gal. Meel aan rajaynayo niyadaaday ku xidhanta, laakiin waxaan rajaynayaa sida loo diyaariyey iyo sida loogu talagalay inaad ka laabato adigoo ajir badan helay, inaad ka laabato adoo wax badan oo culays ay kaa dhaceen, adigoo sidii khamiis cad oo la dhaqay ah, insha Allah. Waasaa Ilahay ka rajaynayna subxaanahu wa tacaala. Ma doonaysaa iimaankaagu inuu kor u kaco? Ma doonaysaa inaad Rabbiga ku abuurto aad ku xidhanto? Tafadal, marti qaadan tahay maalmahaas, saddexdaa maalmood. Tafadal, kusoo dhawow. Waa iimaan, waa taqwo, waa yaqiin, waa sidqi, waa ammaano. Intaasoo dhan baad ka faaidaysanaysaa. Iimaankaaga ayaa kor u kacaya, qalbigaaga nuur baa gelaya, qalbigaaga iftiin baa gelaya. Ma rabtaa Ilahay inuu raalli kaa noqdo? Haa, nacam. Meesha lagugu yeedhayo waa meeluhu Ilaahay kaaga raalli noqon lahaa. Cilmiga meelaha lagu barto waa meeluhu Ilaahay kaaga raalli noqdo. Malaa'ig baa garbaha kaa saaran, bal kuwo kalena way dhegaysanayaan. Rabbi baase oga cilmi badan, warbixintana Rabbi baa qaadan. Ma rabtaa warbixinta la bixinaya inaad ku darmato? Oo ayaa loo bixinaya warbixinta? Cidda la siinaya waayo? Ma cid ka dhagalaaba? La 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 la, waa cid ka taqaana cidda warbixinaysa. Oo maxaa loo soo diray? Si ay qiyaamo xujo kugu noqdaan. Ma doonaysaa inaad dadka ka qayb gasho? Tafadal, soo dhowow. Ma doonaysaa inaad walaalaha barato? Haa, qofka bini aadamka keligii meel kuma noolaado. Insaanku waa ibnulbii'a. Waxaad u baahan tahay adduunyada cidaad barato, cidaad la sheekaysato, cidaad isfahamtaan, cid aad ku nafisto. Ma doonaysaa dalxiis? Xataa waa dalxiis islaami ah, ma aha dalxiis kale Baariis iyo tubasho loo tegayo. Maya, maya, waa dalxiis wanaagsan oo waxa lagu dalxiiso waxa ugu fiican waa maxay? Waa beeraha jannada. Idaa marartum biriyaadi aljannati fartacuuha. Haddaad beero jannada martaan, daaqa oo cuna. Wamaa riyaadu ljanna yaa rasuula Allah? Rasuul Ilaahayow, riyaadu ljanna, beeraha jannada waa maxay? Dikru llah, waa dikriga Ilahay buu leeyahy subxaanahu jala wacala. Annashaad, firfircooniya nashaad baa qaadaysaa. Ayib, ma doonaysaa maskaxdaada inaad tajrubayso? Ma doonaysaa inaad ogaato horta waxaad qaban karto? Ma doonaysaa dadka adig kula eg, kula da'da ah, saad iskuulka u dhigato iskuulka u dhigta, saad u mashquulsanta u mashquulsan, saad waddanka ugu korta ugu koray? Ma doonaysaa dad kaa duwan inaad aragto, bal waxay qabteen si aad u fiiriso ee adigu meeshaad joogto iyo dadkaa kale meeshay joogaan? Ma rabtaa inaad maskax kale aad ka faaidaysato, khibrad iyo aragti inaad faaidaysato ma rabtaa? Tafadal. Waxaan rajaynayaa kelimadaas inaad ajiibi doonto adigoo diyaarsan, adigoo qalbigaagu nadiif yahay, adigoo doonaya bangigii inaad ku shubato dhaxalka nabigana wax ka qaybsato, beertaad jannada inaad daaqdo. Waad marti qaadan tahay, soo dhawow.